Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa kaalmaha koowaad ka galay wadamada ay ka dhacaan tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Wadamada Carabeed waxaa lagu eedeeyey inay dadkooda ay u geystaan tacdiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana warbixintan ay soo saartay Amnesty International lagu xusay Soomaaliya iyo Sacuudiga in kaalmaha hore ay kaga jiraan wadamada tacdiyadaas ay ka dhacaan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa soo saartay warbixin ku saabsan tacadiyadii xuquuqul aadanaha ee dalalka caalamka ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Warbixinta oo ka koobnayd 39 bog ayaa waxaa lagu muujiyey in 657 qof lagu dilay 20 wadan oo ka mid ah caalamka, waxaana liiska hore ka galay dalalka Shiinaha, Iiraan, Sacuudiga, Ciraaq, Masar, Maraykanka iyo Bakistan. Hay-adda oo fadhigeeda dhexe yahay magaalada London ayaa waxaa kaloo ay soo bandhigtay saddexda wadan ee Carabta ee dilalka ugu badan laga fuliyey sanadkii hore ee 2019-kii, kadib abla ablayn lagu sameeyey guud ahaan wadamada Carabta. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay jiraan dalal Carbeed oo sanadkii hore laga fuliyey dilalka ugu badnaa. Liiska dalalka Carbeed ee laga fuliyey dilalkii ugu badnaa sanadkii hore waxa ay kala yihiin: wadanka Sacuudiga ayaa ugu horeeya, iyadoo 184 qof lagu dilay xukunka dilka sanadkii 2019-kii, sida lagu sheegay warbixin sanadeedka hay-adda udooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International. Dalka Ciraaq ayaa galay kaalinta labaad ee wadamada Carabta, waxaana xukunka dilka lagu fuliyey 100 qofood gudaha dalkaasi. Dalka Masar waxaa xukunka dilka lagu fuliyey 32 qofood, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixinta ah oo shalay soo baxday ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya sanadkii hore xukun dila lagu fuliyey 12 qof. Dalka Yeman waxaa xukun dila lagu fuliyey 7 qofood. Hay-adda udooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International waxa ay muujisay in dalka Maraykanka lagu fuliyey xukunka dilka 22 qof, kuwaasoo dilkoodu loo adeegsaday cirbado sun ah oo lagu duray, halka Shiinaha aan loogeyn tirada dadkii lagu dilay sanadkii hore, maadaama aysan maamulayaasha dalkaas soo bandhigin tirada dadka ay ku fuliyaan xukunka dilka ah. Waddanka Iiraan waxaa la sheegay in sanadkii hore lagu dilay 251 qof oo uu ku jiray wiil yar isagoo aan qaangaarin loo xiray eedeemo ku aadan inuu qof dilay, halka Bakistan warbixinta lagu sheegay in sanadkii hore xukunno dil ah lagu fuliyey 14 qof, iyadoo dalka Koonfurta Suudaanna lagu dilay 11 qofood. Wadamada inta badan kaalmaha hore kasoo muuqda ayaa waxaa ka mid ah dalalka kasoo kabanaya colaadaha sokeeyey sida Soomaaliya, Ciraaq, Yemen iyo Suuriya.
Wuu mahadsan yahay Nuur Cabdiraxmaan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda ganacsi ee u dhexaysa Puntland iyo Hirshabeelle. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta isku marinayay hadallo ku saabsan xiriirka ganacsiga ee wadaagaan labada maamul. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinay warkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo war qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda ganacsi ee u dhexeysa maamulada Puntland iyo kan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wasiir Goodax ayaa ka dalbaday in Puntland ay dib ugu fiirsato go-aankii uu madaxweynaha Puntland ku sheegay in badeecadda kasoo degta degada Boosaaso aysan dhaafin deegaanada Puntland inta ay jirto xaaladda corona. Sidoo kale waxa uu Puntland ugu digay in ganacsatada reer Hiiraan aysan ku kalifin in ay sahansadaan meelo kale oo ay u safraan, taasi oo uu sheegay in ay ka dhalan karto dagaal ganacsi oo dalka ka bilowda. Tilaabadan Puntland qaaday waxaa ka dhalan kara cunaqabateyn dhaqaale ee gobolada ay isku soo rogaan, taasi oo ugu dambeyntii curyaamin doonto nolosha muwaadiniinta, hab ugu darnaato deegaanada Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ila haboon in maamulka Puntland ay dib ugu fiirsato in ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ilo kale iyo inta maamulka Hiiraan aysan duldhigin cunaqabateyn dhaqaale, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Hadalka wasiir Goodax ayaa kusoo aaday iyadoo shalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan uu Puntland ugu hanjabay in uu ku cunaqabateyn doono khudaarta iyo xoolaha looga dhoofiyo deegaanada Hirshabelle haddii uusan madaxweyne Deni ka laaban hadalkii kasoo yaray.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo saartay amaro ku socda masaajidada gudaha dalka. Amarkan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxa uu ku wajahan yahay masaajidda, kaas oo ku saabsan in culimmada masaajidda ay aada ugu feejignaadaan kana qayb qaataan wacyigelinta COVID-19. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkani faahfaahinaya.
War ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya waxay kaga hadashay go'aamo la xiriira cudurka coronavirus oo ku socda masaajidda ku yaala dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in iyadoo la tix raacayo kulanka culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta inay soo saareen 24 qodob oo ku socda imaamyada masaajidda iyo dadka cibaadadu taga. Waxa ay soo jeedisay qur-aan akhriska laguna qunuudo masaajidda shanta salaadood, islamarkaana la kordhiyo ducada. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay soo jeedisay in dadka xanuunsan ee qarsanaya cudurrada ama xanuunka haya in aysan tegin masaajidda, iyagoo ka fogaanaya in cudurka halista ah ee coronavirus ay u gudbiyaan ama ay ku faafiyaan masjidka. Waxay soo jeedisay wasaaraddu in masaajidda la geeyo qalabka lagu ogaanayo heerkulka qofka qandheysan ama qandhadu hayso si loola socdo caafimaadka jameecada masjidka cibaadada u tegeysa. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay dadka ku baaqday in qof waliba gurigiisa inuu ka soo qaato sajaayad, salli ama cimaamad si uu u dhigto meesha uu ku sujuudayo. Dadka tukanaya ee masaajidda cibaadada u taga waxay si gaar ah wasaaradda u fartay in ay xirtaan qalabka afkii sanka dhoora ama ugu yaraan in ay maro ama cimaamad saartaan. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaa culimaa udiinka Soomaaliyeed waxay dhowaan kulanay la qaadatay ay kaga wada hadleen qorshe ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo rogeen oo ahaa in la xidho masaajidda, balse markii dambe labada dhinac waxay isla garteen qodobo aan ku jirin in masaajidda la xidho. Soomaaliya waxaa kusii kordhaya cudurka COVID-19, waxaana saameyn taban uu ku yeeshay dad fara badan, halka dhimashadu ay gaarayso 14 qofood. Waxaana saacad weliba wasaaraddu ay diiwaangelisaa dad ay baaritaano ku sameynayso. 24kii saac mar ayay soo gudbisaa natiijada baaritaanada dadka wasaaraddu ay baarto.
Haatanna haddii aan aadno Jubbooyinka, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magacowday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ee deegaanada Jubbooyinka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu maanta magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee qeybta Jubbaland. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka asluubta ayaa xilka taliyaha cusub ee ciidanka asluubta qeybta Jubbaland waxaa loogu magacaabay Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf. Magacaabistan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana la ogeyn halka uu ku shaqeyn doono, maadaama xarunta sida ku-meel gaarka ugu shaqeeyo maamulka Jubbaland ee Kismaayo uu gacanta ku hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha taageersan ee maamulkiisa.
Dowladda Kenya ayaa gubtay shixnad kalluunka qalalana, kuwaas oo laga qaaday Soomaaliya. Horeyna waxaa loo joojiyey in shixnadaha keligood socda Soomaaliya laga soo gudbiyo. Arrintani waxay salka ku haysaa cabsida laga qabo faafidda coronavirus. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa horey u gubtay waxyaaba ay sheegtay in si sharci darraha Soomaaliya loo soo geliyo oo Kenya ka yimid. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Ciidamada booliiska dowladda Kenya ee ka howlgala magaalada Lamu ayaa waxay fagaaro ku gubeen shixnad kalluun oo qalalan lagana qabtay deegaanka Mokowe ee dalka Kenya, waxaana la sheegay in shixnadan laga keenay ama laga qaaday qeybo ka mid a Soomaaliya. Kalluunka ayaa ciidamada Kenya waxa ay sheegeen in ay ka qabteen deegaanka Mukawe ee galbeedka Laamu, kaas oo ku jiray ilaa iyo 761 boorso, islamarkaana uu dhammaa 12 tan. Saraakiisha booliiska Kenya ee qabtay kalluunka ayaa waxa ay sheegeen in laga kala keenay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, islamarkaana dooni lagu geeyey magaalada Mombaasa ee dalkaasi Kenya, kadibna boorsooyin lagu soo daabulay laguna soo qariyey si loogu gudbiyo magaalada Laamu. Goob fagaaraha oo ku taala deegaanka Hindi ee duleedka Laamu ayaa kalluunka lagu gubay, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska gobolka Laamu, saraakiil ka kala socotay hay-adaha dekedda iyo kalluumeysiga ee dalka Kenya. Booliiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay qabteen 7 ruux oo ahaa dadkii lahaa, islamarkaana dhowaan ay maxkamad horgeyn doonaan. Tallaabadan booliiska Kenya ay ku gubeen kalluunkan qalalan ee laga qaaday Soomaaliya.
Ayaa dad badani waxa ay ku micneeyeen in Kenya ay ugu jawaabayso go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay qaadka, iyada oo jaad laga keenay Kenyana lagu gubay meelo badan oo ka mid a Soomaaliya.
Taliskaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in la isku furi doono wadooyinka ay go'doomiyeen xarakada Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Jenaraal Saalax Yacquub oo ka mid saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laysku furi doono wadooyinka ay xireen Al-Shabaab ee ku yaala deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo.
Wadooyinka Jowhar, Fiidow ilaa iyo Xamar waddadu isku xirto waa furan tahay. Waxaad ogtihiin inay AMISOM xataa ay mari waayeen. Qaybta 27aad iyadoon AMISOMna kaashanayn ayay jidkaas furtay. Waxaan ka degnay Qalimow, waxaan degnay meel la yidhaahdo Ceelka Geelow, waxaan degnay meel la yidhahdo Raaxooy. Intaasoo dhan ayaanu degnay oo jidkii xataa AMISOM raashinka ay lasoo mari waayso, gaadiidka iyo inta dad mas-uuliyiin ku dhammaatay la ogyahay. Waxaan ku guulaysanay jidka inaan furno. Waxaad ogtihiin ninka ugu khatarsanaa oo qaraxyada samayn jiray oo muhandaska ahaa oo macallinka u ahaa Al-Shabaab, geed korkiisa isagoo saaran inaan soo qabanno ku dilni, isagoo geed dul saaran qaraxyadiisii wato inaan geedka dushiisa ugu tagno ku dilni. Marka aan leenahay Al-Shabaab waa dhabad, geedahay ku hoos jiraan, waxyaalahaasaa markhaati u ah. Jidkaas hadda maanta waa furan yahay. Kan Hiiraan waxaan hadda u nimid ayay ka mid tahay. Jalalaqsi iyo Buulobarde inta udhexaysa hadda waa furan tahay. Beledweyne iyo Buuloburte inta udhexaysana haddaa la furaa insha Allah. Horena waa u marnay, haddana waa maraynaa. Waxaa kalood ogtihiin jidadkaas inay furan yihiin. Taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cadalo intay kasoo tageenaa Jalalaqsi yimid, iyagoo dhulka soo mariyon diyaarad la socon. Cadalo intay kasoo baxeen oo xeebta ah, badda ah intay kasoo baxeen ay Jalalaqsi yimideen. Waajibaad u gaar ahaa jira. Waajibaadka u gaarka waxaa waaye dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka dhexayso wada shaqayn wanaagsan.
Waajibka labaadna waxay la leeyihiin dhammaan ciidamadoo dhan. For example, ciidanka booliiska wuxuu leeyahay nabadgelyada gudaha, waa kala qayb qaadanaa. Nabad sugidda waxay leedahay nabadgelyada gudaha iyo xuuraan, waa kala qayb qaadanaa. Waxaan kaga duwannahay marka hawshaasi difaaca guud oo qaranka noo gaarka ah iyo diinta iyo dalka iyo dadka in la difaaco noo gaarka eh, haddana dhammaan ciidamada howlgallada ay galaan iyo shaqooyinka ay qabtaan aan la qabanaa. Annaga simbiri shacabkaan ku dhex jirnaa. Waxaan horta mahad u celinaa ciidanka Hiil Walaal ee reer Jabuuti ee system mandate oo AMISOM inta ku yimid, laakiin aniga hadda ma dhihi karo AMISOM waay, ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa ciidan Soomaaliyeed waay. Ciidanka Hiil Walaal ee reer Jabuuti iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybtan 27aad oo guutada shanaad mishaharkooda lagu dhisay. Xeradan hadda intaa la egood arkaysa, cusbitaalaa ku yeelo weyn oo caalami ah oo mukayfida iyo daawada ay ku jiraan. Ceelkaasaa la qoday, haamankaas biyaha la saarayood aragtay, guryahan iyo xafiisyadan iyo waxaanoo dhan. Meeshaan shacabaa deganaayoo laga saaray, garoonay ahayd. Ciidanka Hiil Walaal iyo ciidankan guutada shanaad oo qaybta 27aad ka tirsan ayaa waxay iska kaashadeen in xeradaasi xooggooda iyo maalkooda ay ku dhisaan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Minneapolis ayaa masaajidada cod sare lagaga aadimi doonaa xilliga Ramadaanka. Duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, Jacob Frey, ayaa waxa uu sheegay in muddada lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aadaanka salaadaha cod sare lagaga baahin doono masaajida uu ugu horeeyo masjidka Daarul Hijra ee magaaladaas. Dadka muslimiinta ee magaalooyinkaas ku nool ayaa soo dhaweeyey, iyadoo arrintan ay u arkaan mid ay salaadooda si caadi ugu tukan karaan, dadka kale ee diimaha kala haystana aan wax dhibaato ah lagu gaarsiin karin.